Waxaan rajaynaynaa in meelaha kaleoo Soomaaliyana ay saa yeelaan oo aan ninoo isaga dhawaaqin meel uusan xakuman. Hal degmaa waxaa dhici karta in 10 maamul goboleed iyo 10 madaxweyne. Waxaan u malaynayaa annagaa nala ku xumaynaya. Beri baan waxaan maqli jiray nin reer Hargeysa, qolooyinka reer Hargeysa hadalladay waa helhelaan. Markii Puntland la asaasayo xoogaana baqdin baa iska jidhayo, meelahaan haddeerba qaarkood ay magaalooyinka ka haystaan ayay ka baqaayeen. Baa nin wuxuu yidhaa la yidhi laanlaankan hadda la sheegsheegaayo Somaliland baa rabaa in lagu xumeeyo. Hadda maamul goboleedyada tan waxaan u malaynayaa Puntland baa loola jeedjeedaayo, waxaa la rabaa in magaca laga xumeeyo. Laakiin war haddaad Puntland oo kale noqotid annagaaba ku soo dhaweynana ku casumayna, laakiin hadba hal tuulo 10 madaxweyne yaan loo yeelin. Taasaan ka dardaarmaynaa. Ictiraafka maamul damo oo samaysma oo dowladeed oo federaal ka mid noqonaya, dowladda TFG ga hadda joogta keligeed ma madax bannaana. Nidaam baa jira lagu heshiiyey, roadmap baa jira, waxaa jira principalka Garoowe 1 iyo Garoowe 2 weli qabyo ah in kalaa sii dhiman. Stakeholders waxa loo yaqaano talada waa la wadaagaa, waa in loo dhammaadaa oo laysla gartaa, oo markii maamul goboleeda soo dhammaystirna miiska la keenaa, laysugu yimaadaa, laga wada hadlaa, la aqbalaa siday ku timi, inuu genuine yahay iyo in kale, iyo inuu iska magacaabid yahay. Haddii hadba nin intuu warqad iska qoro, mid jira intuu u yimaado yidhaahdo warqadaani hor, oo afar oday intuu gacanta soo qabsado yidhaahdo iyagaa ka wakiilaha degaankii, haddii taasu ma shaqaynayso. Haddeerna maalmahaad waad maqlaysa inayan shaqayn, taasu ma shaqaynayso. Tan labaad waxa weeye, madaxweynaha TFG ga wuxuu ku dhawaaqay maalin dhoweyd, doraad miyay ahayd, waxaan u malaynayaa inay ahayd 8-dii Mars, wuxuu ku dhawaaqay inuu guddi qaban doono heshiisiiya wadahadal la fura dowladda Somaliland. Waa arrin la soo dhoweyn karo. Somaliland in wadahadal lala furo wax la doonayo, maxaa yeelay way fogaatay, cid kastaba sabab ha u noqoto, laakiin waxaa jira cid bay wax ka dhexeeyaan. Soomaaliya oo dhan wax waa kala dhexeeyaan, laakiin cid bay wax kala dhexeeyaan 99% waa cidda ay degaankeedii qaar haysato, dadkeedii dagaallo la gashay oo ay dagaallo la hor fadhido, sida Kalshaale wixii ka dhacay dagaalkii, ama Buuhoodle ciidamada haddeer meeshii degaanada biyaha ay hor fadhiyaan, haysashada Laascaano iyo colaadda kale oo mar kasta laga hadlo oo nin walba ikhyaarkiisa waxaan ahayn ragno inay ku khasbaan. Taasi horey u shaqayn weyday, dowladii xoogga waaweyn isticmaarkii ka shaqayn weyday. Soomaalina laftigeedu isma isticmaarsan karno haddaan annagu ka werwareegayno inaan Soomaali dhiiggeedama ay daataan oo aanu mar kasta ku dhawaaqayno nabad. Yaan loo qaadan taas inay tahay tabalwaa ama caalwaa. Yaan cid kale ka faa'iidaysan qadiyaddaas oo ayan isdihin dadkan sii kala jarjar oo wax ka doondoon. Wax kasta oo Somaliland lala gelaayo haddaan Puntland ku jirin oo ayan waxa jira oo magaalooyinka ay haysato iyo colaadda meesha ka taagan aan laga hadlin iyo magaalooyinka haysato inay ka baxdo, waa wax kama jiraan. Waxaa la heshiinaya nimaan Balcadba gaari karin miyaa la heshiinaya oo Xamar baan soo dhaafsiisnay haddii aan Puntland markaa ku jirin. Wixii ka soconaya Soomaaliya aan Puntland ku jirin waxba kama jiraan. Xaqiiqda inii sheegay waa intaa. Waxaa weeye waxaanu ka nahay stakeholder koowaad, waxaan ka nahay meesha Puntland Soomaaliya laga asaasayo. Annagaa miisaankii hadda maanta ah, insha Allah intii kalena miisaankoodii waa la imaan doonaan tartiib tartiib. Ma ahin inaanu iyaga yasayno ama wax u dhimayno, laakiin maanta waa in la ogolaadaa waxaa jira oo maanta hormuudka inay annaga nahay. Cid kasta oo wanaag lagu soo dabaali karo waa laga hadal lala geli karana waa wax wanaagsan. Adduunka nabad baa wax lagu wada dhammeeya laguna sameeya. Ninna nin ma muquunin karo, nin walba xaq wuxuu leeyahay sida dastuurka charterka uu qoraayo. Laba gobol oo israacay oo dadkooda isla ogolaaday, qof qof la muquunin karaa ma jiro. Sidii halkan Puntland looga sameeyey ayaa taariikh ah. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha jira oo dhan dadkeennu inuu ku baraarugsan yahay. Waxaa dhowaan bilaamaya barnaamijkii wacyigelinta oo dastuurka meesha loo wado. Intaanu caawa sheegayo keliya maaha, ee ay ka hadlaan guddiga doorashooyinku oo gobollada kale aadi doona, ee arrimaha bulshada inteeda kale, xukuumadda warbaahinteeda, wasaaraddeeda warbaahinta. Dabcan warbaahinta la isticmaalaya waa meediyada. Meediyaas baa lagu kala ciilbeelaa, iyada unbaa la wadayaa, inkastoo mararka qaarkood ay dhacdo maaragtay iyada laftigeeda in laysu soo maro ragga qaarkiis oo siday maalin dhoweyd idaacad weliba magaca Qur-aanka ku marmarsoonaysay been ay ka samaysay oo intay la xiriirtay argagixisada ciidan ayan layn ay tiri waa laayay, intay iyagu guuldaradoodii qariyaan suuqa geliyey oo dacayad u sameeyey. Waxyaalaha maanta nasiib darradayna ku ahaa waxaa ka mid ah diintii baa laysu soo galay, tuug baa duunta daba inay isticmaasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la ogaaday inay diin jeceshahay, inay muslim tahay. Muslimka nin laga xigaa ma jiro, ama haysa sunto ama yuu isa suntin, ama dhiig caab ha ahaado ama yuu cabin.
Muslim annaga naga muslimsani maba jiro Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ugu muslimsanahay cibaadada Ilaahay. Nin walba intuu ka gaari karo ka gaaraya, laakiin nin walba niyadiisa Ilaahay u qabanaya. Waxaan go'aansannay aniga iyo inta aan madaxda u ahayba inaanu wixii aan qaban karro oo muslimnimo iyo soomaalinimo iyo ummadda Puntland na dooratay wixii aanu qaban karro inaanu qabanno ayaanu go'aansannay. Sidaasaanu ku soconaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa dadweynihiinna inaad arrintaas gacan ka geysataan, dalkiinana u joogsataan, aadna qabsataan wixii aad qabsan kartaan sidaad 1998 u qabsataan. Maanta maalinteedii baa la joogaa. Waxaa in rajaynaya Ilaahay idankiis guul. Waxaana inii rajaynaya qulubtiina Ilaahay meel u wada jeediyo. Waxaana inii rajaynaya cadowga inuu ina ka qabto. Waxaana inoo rajaynaya Ilaahay idankiisa oo Ilaah ka baryayna inuu raxmad degdega inoo keeno, inuu abaaraha iyo ina ka saaro, inuu ummadda Soomaaliyeedna wada heshiisiiyo, cadowgana inuu ka wada qabto, quluubteennana meel isugu nimaadno innagoo mid ah iyo Soomaaliyo mid ah, innagoo nool inaynu mar dambe aragno iyo calankeenna iyo bambanaya oo ka beer babanaya kii Soomaaliyeed iyo kii Puntland iyo kuwa maamulada kaloo imaan doona. Soomaaliya ay wada timi insha Allahu tacaala, saasayna ahaan doonaa. Wasalaamu calaykum.